Ku soo dhowaada sheekada maalmihii tegey qaybteeda saddexaad. Waxaa qoray sheekadan weliya Maahir Jaamac Aadam. Qaybtan waxaa codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Maleeshiyadii igu soo qaadatay gaariga marna aniga iyo ayaga oo aanan wada hadlin ayaan soo gaarnay halkii ay ii soo wadeen. Waxaana meesha ku diyaarsan dhowr qof, ugu yaraan afar ruux oo uu ka mid yahay ninkii xukumayey magaalada. Waxaase la i fadhiisiiyey kursi la mid ah kuwii ay ku fadhiyeen. Waxaa la i su'aalay, "Ka waran joogistaada Baraawe?" Waxaan isla ruxay jawaab codkeedu aad u hooseeyo oo ahayd, "Weli inaan joogo Baraawe ma malaynayo, waayo halkiina la dejiyey ayaan weli iska fadhinaa." Jawaabtaas mid walba oo ayaga ka mid ah wuxuu ku qoslay sida inuu aad ugu riyaaqay ogaalka jawaabtaydaas. Laakiin guddoomiyihii ayaa igu yidhi, "Waxaan rabnaa inaad u soo wareegto halkan aqalka martida, waayo muddo ayay qaadan kartaa in la xalliyo arrinta gaadiidkiinna." Ujeeddadu waa inaan ka soo dhex baxo rakaabkaygii oo aan anigu helo soo dhoweyn goonni ah. Laakiin arrinkaas aad baan uga cudurdaartay oo waxaan codsaday inaan ku faraxsanahay la joogista asxaabtaydii iyo rakaabkii aan wada soconnay. Waxaa ku jirta ujeeddo ah in lala socdo dhaqdhaqaaqayga si aanay u dhicin wax la mid ah xaaladihii kallifay in lagu qasbanaado in rakaabka loo soo daadgureeyo Baraawe. Markaas ayada ahna waxa ay dadka ku nool magaaladu ku sii jeedaan dhanka xeebta. Dhuxusha iyo kalluunka waa labada dhaqdhaqaaq ee xagga dhaqaale ugu weyn ee ka jira magaalada, waana ammaan dhan kasta gudaha magaaladu. Laakiin cabsidu waxay taalaa wixii ka baxsan magaalada. Waxaa la aqbalay inaan u laabto rakaabkaygii, waxaana la ii soo dhiibay gooyo waaweyn iyo dhowr caag oo waaweyn oo biyaha la cabo ah. Kadibna waxaan ku soo laabtay saacad kadib asxaabtaydii, oo markii ay arkeen aniga oo soo galaya ganjeelka soo dhaafaya ayay iigu dhawaaqeen magacayga si wada jir ah. Kadibna waxaan soo dhoobay goobta dhammaan wixii la ii soo dhiibay, waxaana u qaybinnay dadkii da'da ahaa ee nala socday. Asxaabtaydii oo aad ugu xiiso qabta soo laabashadeedii ayaa iigu yidhi, "Maba aanan aaminin adiga oo nabada inaad soo laabanayso, iska daa inaan ku fikirno adiga oo gooyo noo sida inaad nagu soo noqonayso." Saaxiibaday waxaan u sheegay in meel martida qaaska ah la dejiyo la igu casuumay oo aan dartood u diiday inaan dhigo halkaas. Laakiin hadalkaygaasi wuxuu noqday kii ugu maadda iyo qosolka badnaa ee ay iga maqlaan maalmihii aan wada soconnay. Ibraahim ayaa si kaftan ah iigu yidhi, "Bal intaas bahasha nooga daa ee waxaad noo sheegtaa maxaa la lahaa gaadiidkeennii." Xaqiiqdii saaxiibaday xitaa haddii ay fikiri lahaayeen wakhtigaas waxay fahmi lahaayeen in gogosha iyo gabaadka ay haystaan ay sabab ku timid oo aysan iska iman. Waxaan la wadaagay in wakhti ay qaadanayso soo celinta gaadiidkeennii ama in la helo gaadiid noo sii qaada safarkeennii ku aadanaa Kismaayo oo aan maalinkiisa saddexaad fadhinno Baraawe. Arrinta qof walba oo ayaga ka mid ah aad buu uga xumaaday, laakiin waxay keentay in loo macaamilo sida dad deegaan ah, calaashaan laga fikiro dhaqaalaha qof walba uu haysto, dharka la dhaqdo oo cunnadana si wada jir ah loo wada karsado. Intii aan ka maqnaa ayuu Ibraahim aad u sii bartay gabdhihii. Wuxuu ii sheegay in magacyada dhabta ah ee gabdhahan la kala yidhaahdo Fardowse iyo Ikraan. Ikraan waa gabadha uu Ibraahim qalbi ahaan ula sii darsay. Waa nin dhallinyaro ah oo ay u fududdahay inuu si dhow ula saaxiibo dumarka, weliba tan uu damco uu ka samaysan karo xiiso iyo kalgacayl si dhaqsi ah. Inta aan maqnaa ayaa aad la isu waraystay. Fardowsa waa tan dhankayga soo eegaysa, laakiin waxaan dhaho ma hayo. Ibraahim ayaa yidhi, "War saaxiib, annagu intaad maqnayd waan iswaraysannay ee bal waran adna, kollay caawa jiif ma jiro ee waa la sheekaynayaa." Waxaan su'aalay, "Sheekada aad iga rabtaan xaggeen ka bilaabaa?" Fardowse ayaa soo booday kolkiiba, waxayna tidhi, "Ka sheekee noloshaada, jacayladii ku soo maray iyo hadda noloshaada." Su'aashaas waxaan u fahmay in wax xidhiidh ah oo ay nolosheeda ruux la leedahay laga raadinayo. Haddana ma ihi ruux geesi ah oo su'aashaas noocaas ah uga jawaabi kara Fardowsa. Laakiin waxaa jira wax qanaca Fardowsa iiga ahmiyad badan oo aan golaha kaga faani karo caawa. Saaxiibayaal, noloshayda jacaylkii u horreeyey waxay dareentay sannad ka hor. Isla sannadkaas ayaana guursaday gabadhtii ugu quruxda badnayd gobolka aan joogno. Weliba haatan waa xaamilo 4 bilood ah. Waxay sidaa cunugu iigu horreeyay ee dunidan dusheeda igu dhihi lahaa aabe.
Walow aanay jawaabteedu dad oo dhan wada farxad gelin, haddana waxaa lagu qasbanaaday in la ii wada hambalyeeyo. Nin oday ah oo meel aad noogu dhow ay darin u taallo, dhegaysanayana sheekadeenna, ayaa yidhi: "Waryaa, waa inaad gabadhaas ilmaha kuu sida aad xajisaa oo aad nin rag ah noqotaa." Intaan la dhacay hadalkiisa ayaan si qiiro leh u idhi: "Adeer, wallaahi dunida ayaan u jeclahay." Hadalka markuu halkaas marayo ayay Fardowsa kacday, waxaana ka daba kacay Ikraan oo lama filaan u aragtay kicidda Fardowsa. Ibraahim oo isna sii kacaya ayay Fardowsa caag meesha yaallay biyo ay cabto ka shubatay, kuna soo laabatay fadhigeedii. Maba ahan jawigu sida ay moodayeen. Fardowsa waa qof cajiib ah. Aniga iyo Fardowsa waxaa noo bilowday sida dad hadda isbartay inaan xoogaa kala gaabsanno, weliba xishood yar dhexdeenna yimaado, waayo wax walba waa wax aan anigu leeyahay sababtooda. Laakiin saaxiibka Ibraahim iyo Ikraan waxay isugu sii dhowaadeen saa'id, waxayna bilaabeen inaysan la dhuuman ficilada ay ku muujinayaan xidhiidhkooda jacaylka ee ay ku samaynayaan horteenna. Taas waxay mararka qaar keenaysay in dadka waaweyn ee nala socday noo arkaan dhallinyaro ka dhacsan nolosha. Waxaan bilaabay inaan ka fogaado mar walba oo ay lamaanahaas meel aan joognay isugu yimaadeen, waxaana halkaas ku sii kala fogaaday saaxiibadii wada jiray. Sidaa oo ay tahay, Ibraahimkii aan shalay qasbayey aniga ayaan haatan ku kadhila ka daa dhaqanka sidaas. Waxaan galnay maalinkii afraad ee safarkeennii aan kaga soo baxnay Muqdisho kuna soconnay Kismaayo, balse aan weli ku sugannahay Baraawe. Waxaa noo yimid rag ka socda maamulka. Waxa ay sheegeen in gaarigii lagu dhacay Hiijo Maxaad la soo celiyey, laakiin kii laamiga laga leexsaday ee rakaabka badi hantidiisana saarnayd weli lala-yahay. Waa ay ku maqan yihiin ciidan loo diray hawshaas. Marka waxaana la siiyey inaan kala dooranno in gaarigan la soo celiyey rakaabkiisu ay raacaan oo gaari ciidan ah oo sagootiyana lagu daro sidaana ku baxaan, iyo in la iswada sugo ilaa maalin ama 2 maalmood oo lagu soo celinayo gaariga hawdka ay kula maqan yihiin maleeshiyadu. Halkaas waa kala doorasho adag marka loo eego dhallinyaradan saaxiibada ah ee maalmaha wada joogay. Dhinaca kale, cabsida jidka laga sheegayo oo ah wax aanay naftu u bareeri karin, haddana go'aanka annaga rakaabkii ah baana laga sugayaa. La soco qaybta afraad ee sheekada maalmihii tegey.